Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waxaana aaskaasi qaran kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kale wafdi ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, agaasimaha shaqadii arrimaha bulshada Somaliland, cuqaal, salaadiin, isimo, waxgarad iyo kumanaan shacab oo kasoo kala kicitimay dhulka ay Soomaalidii degto. Isla goobtan aaska qaran loogu sameeyey abwaanka iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa abwaano tiro badan, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay tacsi tiraanyala u direen ehelada, qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waxaana ay shacabkaasi ka sheekeeyeen taariikhdii sifihii wanaagsanaa ee uu lahaa Abwaan Sangub. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kale wafdiga wasiirada ee ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadla meel walba ay joogaan, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Taariikhda Abwaan Sangub kolley si fiican baa looga hadlay, dad aniga iga aqoon badan ayaa ka hadlay oo sheegay. Wax muran kuma jiro inuu ahaa qof halgamaa ah oo aan iloobin shacabkiisii uu dareensanaa inay dhibaato ku jiraan, qof aan ka danaysanin inuu ahaa, wax shaki kuma jiro. Liberation icon inuu ahaa, qof halgamaa ah oo xorriyaddii dadkiisa u dagaalamay.
Uuna soo faray fariin inaanu tacsi gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu fariin deegaanka Itoobiya aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsida halyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay. Ummadaha af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogto waxaanu leenahay Ilaahay baa inagu kala abuuray dhulalka, waxayna ka dhexeeyaana waa jiraan, waxaynu kala leenahayna waa jiraan. Waxayna ka dhexeeya waxaa ka mida Sangub oo kale, af Soomaaliga oo kale, taariikhda oo kale. Waxaynu kala leenahay oo xuduudaana waa jiraan, iyadana aynu isku ixtiraamno, waxayna ka dhexeeyana isku ixtiraamno, waxaynu u kala duwannahayna isku ixtiraamno.
Dadka geeridooda heshay aniga waxba i dheer. Sangub wuxuu ahaa nin suugaan dhaadhiya, in Ilaahay siiyey hibo uu ummadda wax ugu sheegi karo. Wuxuu ahaa nin ku soo barbaray dhallinyaronimadiisii ilaa maanta inuu suugaanta afka Soomaaliga soo saaro, wax badanna laga reebi doono oon aqoonsanaa. Waa kii rag badan lahayn buuggiisi waanu qoray ama waanu samaynay. Waa shay dhammaanba Ilaahay sabir laga siiyo, gaar ahaan qoyskii, xiyadii, qaraabadii uu ka baxay, sabir laga siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay abwaano iyo dadkii ka agdhowaa Abwaan Sangub.
Sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mowdka sugayaan, adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin.
Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaantiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Ilaahu ducaanu soo raacinay fara badan. Ilaahu intaasoo milyan baanu nahay, ducadaanu raacinay, Allah naga aqbal. Ilaahay meel wanaagsan gee.
Wafdi ballaaran baanu ka nimid Somaliland oo madaxweynuhu soo diray Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu ku jiray golaha wasiirada, golaha dhaqanka iyo waxa weeye abwaanadii iyo culimadii. Si fiican baana loo soo dhoweeyey. Tacsidiina maanta waanu dirnay.
Islamarkaana abwaan Soomaaliyeed ahaa. Ilaahay naxariisana ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii ku baxay samir iimaana ka siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ba abwaan qaran buu ahaa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa.
Raacinaya qoyskii iyo qaraabadii, gaar ahaan labadii maamo iyo carruurtiisiiba, waxaan leenahay samir iyo Allah idinka siiyo saaki.
Subxaanahu wa tacaala intaasoo ummada oo isugu timi inuu ergadooda u aqbalo, qofka intaasoo qof ku tukatay, intaasoo qof u ducaynayso.
Waxaanu ka qayb galnay aaskii waxay haytay marxuum Sangub, Allah u naxariistee. Anigu run ahaantii dee ninka aad.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.